Anaa waxaan aad u soo dhoweynayaa heshiiskii ay heshiiyeen ee hogaamiye goboleedyada iyo dowladda madaxweynaha, yacnii sidii ay ku heshiiyeen ayaa aad mataqaana u hambalyaynaya oo aad ugu goobaanaya. Waa wax fiican oo ma taqaannaa ummadda ebel waxaa ku jirtay macnaa qalbi hur baa ku jiray oo xoogaay dareen baa taagnaa dadkan dad ummaddan siiba Xamar, specialmenta Xamar waa meel dagaal ku soo noogta waay oo noogan waay dadka jooga. Laamigan yaro hadda oo meelaha kusoo oo Turkiga noo sameeyey, anaga ma samaysan, dowladdaa ma samayn, Turkigaa sameeyey, nagu caawiyey. Waxaa shacabka wuxuu islahay ama hadda laamiga yaraayo oo Turkiga sameeyey dadkan buuqayo, amba xisbi ha ahaadaan amba ma taqaannaa nimankan oo hogaamiyaha goboleedada ah, waxaan ama yacni ay warkan inay oggolaa waayaan ee bahashaan haddana meesheeda ku noqotaa. Yacni wax sidaas ayaan ma taqaannaa aan aad aga fikirayno oo shacabka Soomaaliyeed waa la sheekaysanayaa. Hooyooyinkaaba ugu daranba kuwa hadda ma taqaannaa cabsanayo oo dhahayo oo buuqayo oo ma taqaannaa diidan dagaalka. Marka aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa arrintaas, waa ku faraxsanahay, waxaana rajaynayaa inta dhimanna ina si fiican sidii hadda loogu heshiiyo kaleento in loo dhammaytiro oo wixii ka dhimanna loo dhammaytiro. Aniga ra'iisul wasaare 4.5 loo ahaa ewelbo, ma og tahay, wax weyn ilama ahanbo. Waxaan wax oo qabiil oo hebelaa iskale, qabiil hebelaa iskale waaye. Hadda Talyaaniga wuxuu ku maaha oo ku mahmaaha: "Chi fa bene aspetta bene, chi fa male aspetta male." Wax xun qurax haddaa samayso, wax quraxa ku sugaaya. Wax xun haddaa samaysana, wax xunaa ku sugaaya. Ma garat? Waxaan leeyahay aniga ra'iisul wasaare non mi fa caldo, non fa freddo, mana i kuley, mana i qaboojiyo. Ra'iisul wasaare waxaa weeye qabiil baa uu ku dhisan yahay boorta.
Adeer, horta ugu horrayn ama muqadaman waa wax fiican, waa wax fiican ayaan u arkaa. Waxayna iila muuqataa insha Allahu tacaala guul ayay iila muuqataa. Wax kasta oo lagu heshiiyana faa'iido uunbaa ka soo baxda. Waxaa ugu daran inay meesha ka soo baxdo heshiis la'aan, laakiin heshiisku fawaa'id badan ayuu keenayaa. Ha yeesha maxay ahayte cillado, ha yeesha maaragtay waxyaabo kaloo adugu isdiidan, laakiin heshiis kasta faa'iide ayuu leeyahay, gogol kastaana faa'iide ayay leedahay. Waxaan leeyahay horta Ilaahay ha ka dhigo mid khayr, Ilaahayga subxaanahu wa tacaala ha nooga dhigo mid khayr. Waxay ka fiican tahay intii laysku raraa lahaa. Kaalinta horta in la buuxiyo waa loo baahnaa, kaalinta in la buuxiyo waa loo baahnaa oo aad bay meesha u bannaaneed. Waxayna ka fiican tahay oo ay ka wanaagsan tahay iyadoon la samayn, way ka wanaagsan tahay. Waxaanan leenahay Ilaahay mid khayr qaba ha nooga dhigo. Waxaana lagu suganayaa insha Allahu tacaalaa inta laga helayo wiil yidhaahda beesha lixaad, halkaas maxay ahayd xerada ciidamada ahaan jirtay beesha lixaad, wiil yidhaahda naga baxa, wiil yidhaahda safiiraad tihiina, haddii kale ku ekaada safraagiinna.
Magacayga awalan waa Anas Cumar. Heshiiskaas waxaan u arkaa heshiis Soomaali ee sugeeday horta kaas ma ahayn. Haddii annaga dareenkeena shacabka aan ka hadalno, waxaan sugaynay qof iyo cod iyo dareenkeena meesha uu jiro inaan annaga dooranno. Waxaan u arkaa heshiiskan marka heshiis oo dad danahooda ku gaarayaan, wax kale uma arko. Haddii uun si loo fiiriyo xalka ummadda Soomaaliyeed, intii oo qas la geli lahaay in oo heshiiskan haddeertaan iska dhacay, kolley kii la sugaya ma ahayn, laakiin waxaa lasi haddii la waayo sidii laga badi waayo la yeelaa. Waxaan leenahay annaga kolley hadda heshiis waa la gaaray, bal hore ha loo sii wado si qof iyo cod loo gaaro. Ra'iisul wasaarahan cusub kolley waa nin oo waqtigiisa horta iska yaryahay, intuu sii gaari doono lama ogo, mana ka hor dhaceyno wuxuu qaban doono iyo qaabkiisa wuxa uu yahay. Qofka marka la arko ayaa maaragtay war laga sheegi karaa.
Maadaama uu nin cusub yahay, kolley waa sugaynaa waxqabadkiisa iyo sida uu maaragtay uu la soo falgalo iyo siyaasaddiisa koowaad isagoo wax u magacaabaa laga garan doonaa insha Allah. Dabcan haddee waxaan aragnay Dhuusamareeb 1 iyo 2 markii ay dhacday in uu ra'iisul wasaare dhacay ayadoo la filaynin Xasan Cali Kheyre in la riday. Haddana heshiisaa la gaaray, ra'iisul wasaaraha ka dhashay.
Anaa waxaan aad u soo dhowaynayaa heshiiskii ay heshiiyeen hogaamiye goboleedyada iyo dowladda madaxweynaha, yacnii sidii ay ku heshiiyeen ayaa aad mataqaana u hambalyaynaya oo aad ugu goobaanaya. Waa wax fiican oo ma taqaannaa ummadda ebel waxaa ku jirtay macnaa qalbi hur baa ku jiray oo xoogaay dareen baa taagnaa dadkan, dad ummaddan siiba Xamar, specialmenta Xamar waa meel dagaal ku soo noogta waay oo noogan waay dadka jooga. Laamigan yaro hadda oo meelaha kusoo oo Turkiga noo sameeyey, anaga ma samaysan, dowladdaa ma samaynin, Turkigaa sameeyey, nagu caawiyey. Waxaa shacabka wuxuu islahay ama hadda laamiga yaraayo oo Turkiga sameeyey dadkan buuqayo, amba xisbi ha ahaadaan amba ma taqaannaa nimankan oo hogaamiyaha goboleedada ah, waxaan ama yacni ay warkan inay oggolaa waayaan ee bahashaan haddana meesheeda ku noqotaa. Yacni wax sidaas ayaan ma taqaannaa aan aad aga fikirayno oo shacabka Soomaaliyeed waa la sheekaysanayaa. Hooyooyinkaaba ugu daranba kuwa hadda ma taqaannaa cabsanaya oo dhahayo oo buuqayo oo ma taqaannaa diidan dagaalka. Marka aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa arrintaas, waa ku faraxsanahay, waxaana rajaynayaa inta dhimanna ina si fiican sidii hadda loogu heshiiyo kaleento in loo dhammaytiro oo wixii ka dhimanna loo dhammaytiro. Aniga ra'iisul wasaare 4.5 loo ahaa ewelbo, ma og tahay, wax weyn ilama ahanbo. Waxaan wax oo qabiil oon hebelaa iskale, qabiil hebelaa iskale waaye. Hadda Talyaaniga wuxuu ku maaha oo ku mahmaaha: "Chi fa bene aspetta bene, chi fa male aspetta male." Wax xun qurax haddaa samaysa, wax quraxa ku sugaaya. Wax xun haddaa samaysana, wax xunaa ku sugaaya. Ma garat? Waxaan leeyahay aniga ra'iisul wasaare non mi fa caldo, non fa freddo, mana i kuley mana i qaboojiyo. Ra'iisul wasaare waxaa weeye qabiil baa uu ku dhisan yahay boorta.
Adeer, horta ugu horrayn ama muqadaman waa wax fiican, waa wax fiican ayaan u arkaa. Waxayna iila muuqataa insha Allahu tacaala guul ayay iila muuqataa. Wax kasta oo lagu heshiiyana faa'iido uunbaa ka soo baxda. Waxaa ugu daran inay meesha ka soo baxdo heshiis la'aan, laakiin heshiisku fawaa'id badan ayuu keenayaa. Ha yeesha maxay ahayte cillado, ha yeesha maaragtay waxyaabo kaloo adugu isdiidan, laakiin heshiis kasta faa'iide ayuu leeyahay, gogol kastaana faa'iide ayay leedahay. Waxaan leeyahay horta Ilaahay ha ka dhigo mid khayr, Ilaahayga subxaanahu wa tacaala ha nooga dhigo mid khayr. Waxay ka fiican tahay intii laysku raraa lahaa. Kaalinta horta in la buuxiyo waa loo baahnaa, kaalinta in la buuxiyo waa loo baahnaa oo aad bay meesha u bannaaneed. Waxayna ka fiican tahay oo ay ka wanaagsan tahay iyadoon la samayn, way ka wanaagsan tahay. Waxaanan leenahay Ilaahay mid khayr qaba ha nooga dhigo. Waxaana lagu suganayaa insha Allahu tacaalaa inta laga helayo wiil yidhaahda beesha lixaad, halkaas maxay ahayd xerada ciidamada ahaan jirtay beesha lixaad, wiil yidhaahda naga baxa, wiil yidhaahda safiiraad tihiina, haddii kale ku ekaada safraagiinna.
Magacayga awalan waa Anas Cumar. Heshiiskaas waxaan u arkaa heshiis Soomaali ee sugeeday horta kaas ma ahayn. Haddii annaga dareenkeena shacabka aan ka hadalno, waxaan sugaynay qof iyo cod iyo dareenkeena meesha uu jiro inaan annaga dooranno. Waxaan u arkaa heshiiskan marka heshiis oo dad danahooda ku gaarayaan, wax kale uma arko. Haddii uun si loo fiiriyo xalka ummadda Soomaaliyeed, intii oo qas la geli lahaay in oo heshiiskan haddeertaan iska dhacay, kolley kii la sugaya ma ahayn, laakiin waxaa lasi haddii la waayo sidii laga badi waayo la yeelaa. Waxaan leenahay annaga kolley hadda heshiis waa la gaaray, bal hore ha loo sii wado si qof iyo cod loo gaaro.
Ra'iisul wasaarahan cusub kolley waa nin oo waqtigiisa horta iska yaryahay, intuu sii gaari doono lama ogo, mana ka hor dhaceyno wuxuu qaban doono iyo qaabkiisa wuxa uu yahay. Qofka markii la arko ayaa maaragtay war laga sheegi karaa. Maadaama uu nin cusub yahay, kolley waa sugaynaa waxqabadkiisa iyo sida uu maaragtay uu la soo falgalo iyo siyaasaddiisa koowaad isagoo wax u magacaabaa laga garan doonaa insha Allah. Dabcan haddee waxaan aragnay Dhuusamareeb 1 iyo 2 markii ay dhacday in uu ra'iisul wasaare dhacay ayadoo la fileelin Xasan Cali Kheyre in la riday, haddana heshiisaa la gaaray.